Kulanti wanaagsan akhyaarta nala socotay meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada baahin kale oo ka mid ah barnaamijka Qubanaha Barrow Show. Qodobadaan idinkugu haya xilliganna waxaa ka mid ah dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan oo iibsanaysa diyaarado casri ah iyo weliba qalabka nidaamka difaaca hawada, iyadoo ka hortagaysa suurtagalnimada dagaal iyo weerar kale oo ay ku soo qaadeen dowladda Maraykanka iyo weliba nidaamka Israel. Haddaba dowladaha Shiinaha iyo Ruushka diyaar moo yihiin dalabaadka ee hor dhigtay dowladda Iiraan? Maxaana ka mid a diyaaradaha iyo qalabka nidaamka difaaca hawada oo ay dowladdaasi iibsanayso? Warbixin xasaasi ah oo ku saabsan isbeddel awoodeed oo ka soconaya gobolka Bariga Dhexe ayaan idinkugu hayaa barnaamijkan. Waxaan sidoo kale barnaamijka ku eegi doonaa Iiraan oo fariin adag u dirtay Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa, islamarkaana codsatay tallaabo sharci ah in laga qaado dowladda Maraykanka kadib hadal uu jeediyey Madaxweyne Donald Trump. Dowladda Sacuudi Arabiyana waxa ay mar kale muujinaysaa damaceeda iyo dalabkeeda ku aadan inay kor u qaaddo awooddeeda difaaca hawada, iyadoo Madaxweyne Trumpna uu ku baaqay in marnaba aanu cadaadis saari doonin dowladdaasi, xilli uu ka hadlaya munaasabad ay qayb ka ahayd danjiraha dowladda Sacuudiga ku matalaysa waddankaasi Maraykanka. Waxa uu yidhi: inkastoo aan Sacuudiga aada u doorbidayo in uu ku biiro heshiiska caadiyeynta xiriirka diblomaasiyadda ee wadamada Islaamka iyo weliba Israel, haddana dowladda Sacuudiga diyaar uma ihi, buu yidhi, inaan cadaadiyo. Taasi sidee bay u fasireen diblomaasiyiinta? Waxaana qaarkood ay leeyihiin Sacuudiga ma jirto meel uu uga waaban karo dalabka iyo damaca Trump uu raadinayo. War baan idinkaga hayaa arrintaasi. Xuutiyiintana waxa ay ku dhawaaqeen inay gacanta ku dhigeen shabakado basaasiina oo u shaqaynaya Sacuudi Carabiya, Israel iyo dowladda Maraykanka. Waxay yidhaahdeen dhowaan ayaan soo bandhigi doonaa qirashadooda. Haddaba maxay ka shaqaynayeen dadkaasi gacanta lagu dhigay? Tiradoodase waa imisa? Dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iiraan ayaa ku dhawaaqday in ay markan doonayso inay dhisto awooddeeda ciidamada difaaca cirka iyo sidoo kale saldhigyadeeda nidaamyada difaaca ee ka hortaga weerarada lagu soo qaadi karo, iyadoo wax ka baranaysa weerarkii 12-ka maalin socday ee bisha Juun ay si wada jira u fuliyeen ciidamada cirka ee nidaamka Israa'il iyo sidoo kale dowladda Maraykanka. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha ayay Iiraan hor dhigtay dalab aada xasaasi u ah, waxaana khubaradu ay ku tilmaamayaan haddii labadan dowladood ay damaca Iiraan fuliyaan inay ka dhignaan karayso in dheelidii hawada iyo awoodda wadamada Bariga Dhexe ay meesha ka bixi doonto oo la isla ekaan karo. Wargeyska Ra'yul Yowm oo xiganaya warbaahin kala duwan ayaa waxa uu leeyahay dowladda Iiraan ayaa dadaal xoogan ku bixinaysa in ay cusboonaysiiso awooddeeda cirka kadib dagaalkii 12-ka maalin bishii Juun ee lasoo dhaafay lagu qaaday, kaasoo Israa'il ay ku dishay duqaymo ballaaran, islamarkaana dhaawac ay ku gaarsiisa xubno ka mid ah cutubyada militariga hogaamiyaashooda, gaar ahaan ciidanka cirka, islamarkaana ay fariisisa, baa layidhi, nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan. Bishii Sebteembar ee lasoo dhaafay, warbaahinta gudaha Iiraan oo soo xigatay xubno ka tirsan guddiga amniga qaranka ee baarlamanka waddankaasi ayaa xaqiijisay in diyaaradaha dagaalka ee Ruushka ee loo yaqaano MiG 29 ay gaareen saldhigyada ciidamada cirka ee Shiraas, mid ka mid a xarumaha istaraatiijiga ee difaaca dowladda Iiraan ee bartamaha iyo koonfurta waddankaasi, islamarkaana ka mid a meelaha ugu ballaaran oo ay ka howlgalaan ciidamada cirka ee waddankaasi. Tillaabadan ayaa lagu tilmaamay inay tahay mid lagu doonayo in lagu xoojiyo awoodda cirka iyo difaaca hawada ee Jamhuuriyadda Islaamiga Iiraan. Diyaaradda MiG 29 waa diyaarad dagaal oo laba matoor leh oo jiilka afraad ah marka la fiiriyo diyaaradaha dagaalka iyo qalabka wax soo saarka militariga ee cirka, balse khubarada Iiraaniyiintu waxay ku tilmaameen in xal kumeel gaara arrintan uu yahay oo lagu buuxinayo baahida degdega ah ee ciidanka cirku ay qabaan, iyagoo sugaya, baa layidhi, diyaaradda jiilka afraad ee hormarsan ee Sukhoi 25 iyo diyaarad kale oo dowladda Ruushku ay farsamayso oo ka mid ah.
Kuweeda nidaamyada dagaalka hawada oo si weyn loo horumarinayo. Sida la xaqiijiyey, laga xaqiijiyey ilo sare oo ka tirsan Ilaalada Kacaanka Iiraaniyiintu, waxaa horey u dhacay heshiis rasmi ah oo u dhexeeyey Moscow iyo Dahraan, kaas oo ka digaya in Iiraan, kaas oo dhigaya baa layidhi in Iiraan lagu wareejiyo ilaa iyo 48 diyaaradood oo nooca Sukhoi 35 ah 3da sano ee soo socota. Dhinaca kale, warbixino kale ayaa tilmaamaya in Iiraan ay sidoo kale xiiseynayso inay iibsato diyaaradda dagaalka ee Shiinaha ee J-10C, oo ah diyaaraddii ay wacdaraha ku dhigtay dowladda Jamhuuriyadda Bakistan xilligii dagaalka May ee kula jirtay ee sanadkan dowladda Hindiya, islamarkaana ay soo riday diyaaraddii Rafale oo ay farsameeyeen dowladda Faransiiska, taas oo fadeexad weyn gaarsiisay dowladda Baris marka la fiiriyo diyaaradoodaasi lasoo riday. Warar kale ayaa sheegaya in Dahraan ay bilowday in ay soo dejiso islamarkaana ay rakibto nidaamyada difaaca hawada ee Shiinaha nooca loo yaqaano HQ-9, kuwaasi oo ah gantaalaha dhulka laga rido oo gaaraya meelo fog, islamarkaana la sheegay in la keenay tiro aad u badan oo aan ilaa iyo hadda la xaqiijin inta ay gaarsiisan tahay. Tani waxay muujinaysaa in Iiraan ay si cad u badashay istaraatiijiyadeeda difaaca, iyadoo diiradda saaraysa xoojinta awoodda cirka iyo difaaca hawada, kuwaas oo hoos u dhacay tobannaankii sane ee lasoo dhaafay cunaqabatayn waddankaasi muddo dheer saarnayd. Arrintani waxay la xiriirtaa baa la leeyahay in laga falceliyo weerarkii Israa'il ay ku qaaday gudaha waddanka Iiraan, iyadoo ka faa'iidaysanaysay nuglaashiyaha dhinaca cirka ee dowladdaasi ay leedahay. Khubarada militarigu waxa ay leeyihiin, iyagoo la hadlaya wargeysyadaasi oo ugu horeeya Ra'yul Yowm, wargeysku waxa uu leeyahay khubarada militariga ayaa sheegay in cabsida ka timaada Israa'il ay saldhig u tahay qorshaha cusub ee hubaynta Iiraan inta lagu guda jiray dagaalkii bishii Juun. Israa'il ayaa la sheegay inay heshay, inay lahayd gacanta buuxda ee hawada markii ay soo duqaysay dhinaca Iiraan, gaar ahaan dhanka galbeed iyo weliba ilaa caasimadda Dahraan, iyadoo si xor ah u fulisa baa layidhi duqaymo waaweyn oo curyaamiya nidaamyada difaaca hawada ee dowladda Iiraan, maadaama tiknolojiyad ahaan aysan ahayn kuwo horumarsan oo intii dagaalka uu socday mararka qaar ay muuqanayeen gantaalaha nidaamka difaaca hawada oo howlgab noqday, sidaan ku baahinay tabinadanii tooska ahayd ee dagaalka, walow mararka qaar ay dib u soo laabanayeen. Dagaalkii dhacay bishii Juun waxa uu sidoo kale muujiyey istaraatiijiyada difaaca gantaalada ee Iiraan in aysan ku filnayn haddii cadowgu uu si toosa ugu duulo gudaha dalka, taas oo sababtay in xitaa xarumaha gantaalada Iiraan in la beegsado, taasi oo sababtay in ay ka hortegi waayaan ciidamada cirka in ay si dhammaystiran dagaalkaasi u galaan. Haddii Iiraan ay si buuxda u hesho diyaaradaha dagaalka ee Sukhoi 35 ee Ruushka iyo nidaamyada difaaca Shiinaha ee HQ-9, waxa uu noqonayaa baa la leeyahay tallaabo weyn oo bedeli karaysa miisaanka awoodda cirka ee Bariga Dhexe, waxaana ay Iiraan dib u soo celin kartaa doorkeeda tartanka hawada in muddaaba ka maqnayd marka la fiiriyo tallaabooyinka laga qaaday ee xagga cunaqabataynta. Wargeysku waxa uu leeyahay si kastaba ha ahaatee xaaladdu weli waa mid kacsan, iyadoo khubaradu ay ka digayaan in dagaal cusub uu dhici karo mar kasta, maadaama dagaalkii hore uusan ahayn guul cad oo dhinacyada labada dhinac ay kala qaateen, arrintan oo xoojinaysa u diyaargarowga dagaal kale oo culus oo gobolka Bariga Dhexe ka iman kara mar haddii Israa'il ay hesho fursad ay kaga nasanaysa dagaalka ka soconaya magaalada Gaza. Isla wararka dowladda Iiraan ayaan ku guda jiraaye, Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Quruumaha ka Dhexaysa ayay dowladda Dahraan u gudbisay ashtaka ka dhana dowladda Maraykanka, kadib hadal ka soo baxay madaxweynaha dowladda Maraykanka Trump oo sheegay in uu wax ka ogaa qorshayntii lagu qaaday weerarkii ka dhanka ahaa dowladda Iiraan ee soconayay 12-ka maalin bisha Juun aynu kasoo gudubnay sanadkan. Dowladda Iiraan ayaa markan raadinaysa magdhow ay ka hesho.
Waddankaasi iyo weliba nidaamka Israel oo waddankeeda ogoba si gardaraa u soo weeraray. Dowladda Iiraan ayaa fariin rasmi ah u dirtay xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo madaxa Golaha Ammaanka ee Jamciyadda Qurumaha ka Dhexaysa, taasoo ay ku cambaaraynayaan qorshaha qirashada uu sameeya, baa layidhi, madaxweynaha dowladda Maraykanka Donald Trump, oo sheegay in uu hogaaminayo duulaankii Israa'il ay ku qaadeen dalka Iiraan. Wakiilka joogtada ee Iiraan u fadhiya Qaramada Midoobay, Amiir Saciid Iravani, ayaa sheegay hadalka Trump in uu yahay mid muujinaysa ku xadgudubka waddan goba, sidaasi darteedna Iiraan aysan aqbali karin in tallaabooyinkan oo kale ay horey u dhacaan, islamarkaana dhibaatooyinkii ka dhashay dagaalkii 12-ka maalin loo baahan yahay in meel la saaro. Waxa uu ku tilmaamay inuu ahaa wax argagax ah oo lagu xadgudbinayo, loogu xadgudbay, buu yidhi, madax banaanida iyo gobonnimada waddankiisa. Iravani waxa uu sidoo kale sheegay in qirashadan ay si cad u muujinayso in Maraykanka uu kaalin hogaamineed ku lahaa qorshaynta, fududaynta iyo fulinta weerarka sharci darrada ah, islamarkaana ay ku burburiyeen waddankiisa. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Marco Rubio ayaa horey u sheegay in Washington aysan weeraradaasi abaabulkiisa markii hore aysan wax kala socon, laakiin hadda ay muuqanaysa, buu yidhi, dowladda Maraykanku hoggaankii ugu sarreeya in si madax bannaan uu u qiranayo. Diblomaasiyiinta Iiraaniga waxay carabka ku adkeeyeen in hadalka Trump uu siinayo Iiraan xuquuq buuxda oo ay ku raadsan karaan mas-uuliyad sharciyeed iyo magdhow caalami ah, iyagoo adeegsanaya dhammaan wadiiqooyinka sharciga ah ee caalamiga ah. Dhankiisa, afhayeenka wasaaradda amuuraha dibadda Iiraan Ismaaciil Baqaa'i ayaa sheegay shalay in qirashada Trump ay muujinayso beenta iyo laba wajiilaynta siyaasadda waddankiisa, sida uu hadalka u dhigay, islamarkaana ay caddaynayso Washington mas-uuliyaddu inay leedahay dembiyada weerarkii waddankaasi ka dhacay ee lagu qaaday dowladda Iiraan. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa si la yaab leh ugu durxulay waddanka Sacuudi Carabiya, isagoo tilmaamay in aanu cadaadin doonin waddankiisa. Xilli munaasabad lagu qabtay dalka Maraykanka ay ka qaybgalaysay safiirka u fadhisa dowladda Sacuudiga magaalada Washington, waxa uu yidhi: "Anigu ma cadaadiyo Sacuudiga, laakiin waxaan doonayaa inay qayb ka noqdaan heshiiska caadiyeynta xiriirka Israel iyo dowladaha Islaamka iyo kuwa Carabta intaba." Khubarada arrimahan fasiraysa waxay ku tilmaamayaan, marka la fiiriyo hadalka ka soo baxay Trump, in qudhiisa uu yahay cadaadis xoog leh, iyadoo 18-ka bishan la filayo dalka Maraykanka inuu booqasho ku gaaro dhaxal sugaha waddanka Boqortooyada Sacuudiga ahna hogaamiyaha golaha wasiirada ee waddankaasi Maxamed bin Salmaan. Dowladda Sacuudiga ayaa dalbanaysa inay hesho diyaaradaha dagaalka ee F-35 48 diyaaradood, iyadoo wasaaradda dagaalka ee Pentagonka ee waddanka Maraykanku ay fasaxeen arrintaasi. Hase haatee la filaya heshiiskaasi inuu saxiixo Trump, kadibna loo gudbiyo golaha Kongareska. Haddii arrintaasi ay meel mariyaanna, dowladda Sacuudiga ee lacaga balaayiin dollara ay ku iibsan doonto diyaaradahaasi, oo noqonaysa dowladdii Carbeed ee ugu horreysay oo si dhammaystiran u hesho tiro diyaarado intaasi la ega. Inkasta oo markii Trump uu hadalkani jeedinayay ay gabadha danjiraha waa dowladda Sacuudiga aysan wax muujin ficila marka laga reebo muunsood dhoola caddayn ah iyo inay gacanta kor u taagto, haddana waxaa muuqanaya, sida khubaradu ay tilmaamayaan, in dowladda Sacuudigu ay haatan u eg tahay mid ay wajahi karayso caqabad kale oo xoog leh oo ku saabsan in Trump uu ku cadaadiyay inay aqbalaan in Israel ay la furaan xiriir diblomaasiyadeed oo ballaaran. Maxamed bin Salmaan ayaa hore u sheegay xiriir kasta oo ay la samayn lahaayeen Israel inay ka horreyso in marka hore Israel ay dib uga laabato dhulka ay qabsatay oo ay ku laabato dhulka hore loo asteeyey ee 67-dii, islamarkaana la aqbalo dhisidda dowlad Falastiini ah oo caalamku uu aqoonsan yahay, caasimadeeduna ay noqoto Qudusta Bari. Ugu dambayntiina, kooxda Xuutiga ayaa ku dhawaaqay in ay gacanta ku dhigeen shabakado basaasiina oo u shaqaynaya wadamada Maraykanka, Sacuudiga iyo Israel.
Sida ay hadalka u dhigeen, dhinacyadan ayaa waxay ku eedeeyeen inay ka dambeeyeen tacadiyo xooggan oo waddankaasi ka dhacay oo sabab u noqday in la dilo dad badan oo Falastiiniyiina, aan idhaahde Yemaniyiina. Xuutiyiinta ayaa, sida uu ku waramayo wargeys shabakada wararka ee Turkiga ee Anadolu News Agency la yidhaahdo, waxa ay ku waramaysaa in magaalada Sanca ay Sabtidii ku dhawaaqday in la qabtay shabakad basaasiina oo u shaqaynaya saddex waddan oo kale ah: sirdoonka Maraykanka, kan Israel iyo weliba sirdoonka Boqortooyada Sacuudiga. War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi: wasaaradda amuuraha gudaha ee maamulka Xuutiga, oo ah nidaam aan dowlad ahaan si rasmiya loogu aqoonsan ilaa iyo hadda, ayaa la sheegay in ay ku guulaysteen qabashada shabakad basaasiin, taasi oo doonaysa inay sameeyaan howlgallo aruurinta xoga ah, inay daba socdeen mas-uuliyiinta dowladda, goobaha gantaalada laga tuuro iyo weliba goobaha wax soo saarka militariga, sida ay ku dhawaaqeenba. Dhinacyadan ayaa bayaanka waxa uu intaa ku daray in shabakadan ay ku lug lahaayeen dilka shacab badan oo Yemaniyiin ah, kadib markii ay la wadaageen xogo sirdoon oo lagu bartilmaameysaday guryo, suuqyo iyo goobaha dadweynaha ay isugu yimaadaan, waxaana ay ku eedeeyeen inay u shaqaynayeen dalal dadaallo lagu doonayo in lagu wiiqo taageerada Yemen ee lagu garab istaagaya, bay yidhaahdeen, walaalaha Falastiiniyiinta. Wasaaraddu waxay sidoo kale sheegtay in qirashada xubnahan la qabtay ay sii dayn doonaan wakhtiga ugu dhow ay suuragalka tahay ee baaritaanadooda marka ay soo gabagaboobaan. Laga soo bilaabo ilaa iyo hadda, baa layidhi, dowladaha Maraykanka, Israa'il iyo Sacuudiga kama aysan hadlin eedeymahan ay jeedinayaan kooxda Xuutiga iyo dadkan ay gacanta ku dhigeen intaba. Xuutiyiinta ayaa hore u shaaciyay inay burburiyeen shabakado kale oo basaasiina, siday hadalka u dhigeen, oo hore ugu shaqaynayay nidaamka Israel, gaar ahaan hay'adda sirdoonka dibadda ee Mossad. Ikhyaartayna la socota ay tabinta qaybtan intaa ayaan ku gabagabeynayaa. Waa Cabdicasiis Barrow idile, isma dhaafno.